Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
Mooshin, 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 mooshin.
Lacag, lacag, lacag.
War codkaan maqlayaa macajaladihii horaa mase waa mid cusub oo hadda dhacay?
Bannaanbax, bannaanbax, bannaanbax.
War wiilisha baadi jeebka faaruga ajalada la bedeli jiri.
Dhagax, dhagax, dhagax.
Shalay la shakeeyay shiidogeelaha badiyay.
War madeeyow dadka dhamaashiid haaya.
Aryaadhaha waxbaha qaylina ee warkii hore war soo dhaaf. Shabaabna waxay ka codsadeen baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha inay mooshin ka keenaan, xilkana herti cad ka xanyuubiyaan.
Oo shabaab dawladda iyo baarlamaanka ma aqoonsadeen?
War xabadii uu naga bajay sida uu noola dhaqmana xaquul insaanku ma ogola miyay dhaheen?
War shabaab baarlamaanka ma matalaan ay ku leeyihiin?
War maalin dhaweed xildhibaan golaha shacabka ka hadlay wuxuu yidhi shabaab ma dheeroo baarlamaankay dhex fadhiyaan.
Reer kalamaana usan naftiin salaama nagsada.
Oo hadda nin jooga lama xanta miyaadna leedahay?
War nin weyne qoriyo booshe khamiis isku sita oo shabaab u hadlaya oo le madaxweynaha mooshin ha laga keeno markaan arkay anoo la yaabay waxaan xasuustay raggu hadalka waa u meel dayaa dood hadduu marine bal inuu majnuun waalan yahay ama se maanlaawe murtad buu ku sheegaye maxaa mooshinkana keenay?
War nin qori iyo boosh wataahe mooshin muxuu ka rabaa?
War waxay ku dhaheen dagaalku waa joogsan lahaa haddii madaxweynaha mooshin laga keeno.
Hayehee, ma maanta murtaadayntiya maraysa mooshin mooshimayn, ma maanta murtaadayntiya maraysa mooshin mooshimayn.
War xalay waxaan ku riyooday bannaanbax culus oo Bu'aale ka dhacay. Waxayna soo qaateen boorar ay ku qoran tahay nise dooni mayno, maha salaad ha dhaco. Amiira ka khudbayeyna waxay sheegayeen in nabad sugiddu bilahan dambe xasuuq ku haysa dadka Soomaaliyeed.
Hayehee, beriga waxaad joogtaba ma waxaad keentay shabaab bannaanbaxa ayaan ku riyooda.
War Cabdullow, maraan la aqoon oo shabaab ay dadka u dhuunteen maalin kasta tarabuunkay bannaanbax ku qaban jireen.
War amiirre Ceelbuur shacabka ugu khudbeeye waxay dhaheen 15 sanaan maamul idiin ahayn, haddana waxaal noqoaya Ilaahay ayaa og, ee haddii nimankii kale idiin yimaadaan afkeennu waa su ammaan.
War waxay shacabku inay yidhaahdaan markaa na dhaafa waxyeeladiinna na dhaafa hoy na dhaafa waxyeeladiinna na dhaaf.
War ha naloo samray dhaheen.
War nimankii wixii loogaa falay ma hadday leeyihiin siday noqon allaa ogee samiraan lahaano, siday noqon allaa ogee samiraan lahaano.
War kalamaanay war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta Muqdisho ka furay shirweynaha culummada Soomaaliyeed oo adduunka isaga kala timid.
Buda waryaa madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo janaa rooga waana wali baahirey shirki reedin heliisinta Koonfur Galbeed giibtiya koowad giibta siyaasadana hata bilaawdaas hirowsheena ka giib gale geebti dhagankana walku heliyi.
War madax heliiskaaga ma ahane, madaxweynuhu Baydhabo markuu ka yimid uu shirkaan furay wuxuu yidhi markuu la hadlayay culummada Soomaaliyeed, culummo Allahi Soomaalidu 100% waa muslimiin, waa sunniyiin shaaficiye ah, aragti un baa lagu kala bedelan yahay, aayad iyo xadiis la iskuma hayo. Waxa Soomaali maanta ka hadlaysanna adinkay gacantiinna ku jiraan oo Ilaahay idiin wakiishay, ummadda xaqa u caddeeya. Waxa yaryar oo aad idinku isku khilaafsan tihiinna qiimo ma lehe, asalka diinta u noqda, dulqaadna u yeesha inaad adinkoo kale aragti duwan isdhegaysataan, wada doodaan, wada cibaadaysataan, dadkana isku wadaan.
War madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaluu yidhi culimo allahi waxyaabaha yaryareed isku khilaafsan tihiin iyo doodihiinnu inay u gudbaan caamada maaha, dabadeedna ay ku kala qaybsamaan oo colaadi ka dhex abuuranto, ilaan ayagu cilmi ma lahee.
War khilaafkiinna caqiidaha ka dhiginina miyuu ula jeedaa?
War madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kalou yidhi culummo badan ayaa shabaab laayeenay masaajidda ku dileen. Waxyaalaha iigu xanuunka badanoo markaan soo xasuusto aan ka dabqadana waxaa ka mid a macallin dugsi oo 92 sano jira oo asagoo 20 jira bilaabay inuu dugsi qur'aan dhigo, 92 sanona ku gaaray ayaa shabaab dileenoo weliba xabad kuma dilinay si naxariis darraa midi qoorta uga gooyeen. Shalay oo u dambaysayna markay soo galeen.
Xarunta gobolka Banaadir qaraxii koobaad markuu dhacay qof walbaa meesha uu ku carari karo ku cararay. Hase yeeshee xarunta dhexdeeda waxaa ku soo haray wadaad waayeela oo indhoolo ah. Meel loogu cararo waayo meesha uu u dhaqaaqmaagaba derbiyaa ka hor yimaada. Markay u yimaadeenna waa dileenoo hal qofoo ayuunka dhexdooda yidhaahdo war indhoolahan aan iska dayno waa laga waaye. Marka shirkan culummada uga maqan cabsi owgeed ha ogaadaan cabsidoodu waxba inaysan u soo kordhinayn oo aysan qofna dhaafayn.
War qof bili'aadana waa laysla dhaafa hadda xoolahayba dilaan.
Aryaadhaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kalou yidhi culummo allaay jaamacadahan iyo iskoolladanya waa guryo iyo dabaqyo qurqurxan, laakiin lama aqbali karo dugsi qur-aanku inuu noqdo buush jidka dhinaciisa ku yaalla. Waxayna ahayd guriga ugu qurxoon inuu dugsi qur-aanku yahay.
War xataa ilmuhu markay dugsi qur-aanka aadayaan subaxii wejiga looma dhaqo, dhar nadiifana lama siiyo. Laakiin iskoolka midka aadaya waana loo qubeeyaa, waana loo labisaa, lacagna jaabkaa loo geliyaa.
War waxaa taa ka sii daran ardayga dugsi qur-aanka dhigtaa hayey macallinka haddii la yidhaah qiyaamihii inuu ku soo dumay ula mid tahay.
Warwar mahaysaana maanta waxay ku beegan tahay 23-kii Janawari 1975-tii, maalintii la laayo culimmada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Shiikhna wuxuu yidhi culimo allaay, madaxdeennii xilligaas go'aan kaa qaadatay qaladay ku dhaceen. Shuuciyad wax la yidhaah oo Ruushka laga keenay baanan qaadannay oo diinteenna iyo dhaqankeenna ka soo hor jeeda. Waxaana jirtay dhallinyaro badan oo Ruushka waxbarasho inta loo geeyey hanti wadaagga cilmiga ku dhisan la soo laabatay. Hase yeeshee waxaan laga fakerin Soomaalidu inay yihiin dad 100% muslimiina, diintooda iyo dhaqankooda iyo shuuciyadna aysan isqaban karin.
War Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Macallin oo berigaa inta la xidhay madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad erge loogu tegey baa la yidhi wadaadkan dembi laguma hayo, madaxweyne iska cafi. Wuxuuna madaxweynihii ergadii ugu jawaabay wadaadkan dembi kuma hayno, laakiin 13 oryateeshin baannu Muqdisho ka furannay, hal oryateeshinoo isagu furtaana ka taageero badiyey, taasoo uula jeeday masaajidkii Sheekh Maxamed Macallin kitaabka ka akhriyi jiray. Marka wuxuu yidhi wadaadku waa naga taageero badiyey, annaguna waa ka xoog badannahay, sidaasaannu u xidhnay mana sii daynayno.
War kalamaanay warka waa ku dheeraateene. Madaxweynuhu hadalka uu culummada u jeediyey wuxuu ku soo gebangabeeyey shabaab aan iska celinno, rabbina aan ka cabsanno.
War kalamaaney, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ka mid ah culimmada dibadda ka timid shirkana ka qayb gashay wuxuu yidhi culimmada waaweyn waa inay aadaan furimaha dagaalka si loo dhiirogeliyo ciidanka xoogga dalka.
Warwar ma haysiine, hawdka u dhexeeya Xarardheere iyo Caad dagaalkiiyaa ka socdaa la yidhi, tugta dhacaysana waa la yaabay.
War khawaarijtii miyaa lagu weeraray?
War xagxagasho lama rabay, maa xarbiga gashid.
War nimaan xaban karo maxaa dagaalkiisa ii geeyey?
Horta xantu dhiig ma daadisaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how xaraaru geedka soo xiigow xayi aasoon ahayn xagta, xaraaru geedka soo xiigow xayi aasoon ahayn xagta.
Warwar ma haysaane, askarigii wiilka bajaajlaha iskoyska Howlwadaa ku dilay waa la soo qabtay, maxkamaddaana la horgeynayaa baa la yidhi.
War kalamaanay, warba ma haysiine, askarigii shalay xarunta gobolka Banaadir tuu dhigay la yaabay oo la yidhi keligiisu laba iskor saaray ma la dallacsiiyey?
War kalamaanay war ma haysaane, ninkii bastooladda watoo jaranjarada inta la hoos galay ay u soo geli waayeen ma la ruqseeyey?
War kalamaanay war ma haysaane, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka Duufaan iyagoo dagaalka ku jiraan arkaaye xilalkii ma laga qaaday?
War kalamaanay war ma haysiine, albaabka laga galo xarunta gobolka Banaadir ninaa isku qarxiyaa la yidhi, wuxuuna ahaa layidhi albaab yaroo dhinaca dambe ku yaallay, furihiisana haddii la raadiyo xitaa in la helaa dhici kartay, haddii la jabiyo xataa inuu jabi lahaa ayaa dhici karta. Ee wiil dhanoo lagu soo tiiriya tacabeelay in la yidhaha isku tiiri albaabkee ku qarax, qiima inuusan ku fadhinaad ka dareemaysaa. Marka wiilkaas albaabka ku qarxay oo dhintay dhaawaciisii xaggee la geeyey?
Horta khawaarijkaasu qaatilu nafsi miyuu ahaa mise qaatilu albaab?
War horaa waxaa loo yidhi man qatala baaban qad qatala nafsahu.